Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa goordhow soo gaadhay ismaamulka Diridhabe oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee ismaamulka magaalada Diridhabe. Socdaalkan madaxweynaha waxaa ku weheliya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo maayarka ismaamulka Diridhabe, Mudane Khadiir Jawhar, oo markaasi isagu shalay magaalada Jigjiga amaba deegaanka Soomaalida u soo gaadhay in uu ka qayb galo xuskii 32aad ee sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayo ayaa ismaamulka Diridhabe u yimaaday howlo shaqo, waxaana magaaladani lagu qaban doonaa munaasabad heerkeedu aad u sarreeyo oo markaasi lagu soo dhoweynayo aqoonsiga xeerka Soomaaliyeed ee Xeer Ciise oo dhowaan hay-adda UNESCO ee dhaqamada adduunka ay markaasi aqoonsatay.
Wax kastaba bilowgiisiyo balaayada laga xijaabayo. Hadduu haka dhigo Ilaahayo waan dhaafayoon dhigaye. Dhaqankaa samay sidaade. Dhaqankaa samay sidaade. Dhaqankaa samay sidaade.